Nolol iyo geeri midna kuma haayo. Isbitaallada waa laga soo raadiyey, xabsiyada waa laga soo raadiyey.
Hooy doon aan raaca iyadoo idhahaysa iigu wardambeysay, ilaa hadda waa la ahay. Wax warow kama haayo, nolol iyo geeri kuma haayo.
Walaalayaal, kheyr badan Allah idin siiyo. Wiilkay maxaa akhbaarkiisa ma hayo, nolol iyo geeri intaasna anigana waa raadinhayaa. Marka waa la socoteen hooyo xanuunkeeda, hooyo cunugeeda maqan waa la socotaa oo nolol iyo geeri aanan ka warhaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadan dhammaantiin wasalaamantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waa arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay baafin. Waa markii saddexaad aan sameynayo baafin. Haddii ay ku dhaaftay ama ay jirto inaadan daawanin labada qayb ee ka horreysay muuqaalkan, waxaad ka heli doontaa linkiga hoose ee muuqaalkan. Intaan barnaamijka bilaabin, waxaan rabaa inaan sheego familkeyga. Yaaba idinka waa faniskeyga, waa familkeyga, markastaa sheegaa. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waxaa jirta muuqaalkii hore ee baafin qaybtii labaad, wiil South Africa jooga oo hooyadiis ay baafinaysay ayaa dadka qaar waxay soo qoraayeen hadallo xunxun oo dhaawici kara waalidka. Waxaa ka mid ah hadalladaas, dad qaar ayaa waxay soo qorayaan: qofkaan caas waalideyn waaye, qofkaan madax ma loogu jiraa, qofkaan mental mia, qofkaan muxuu waalidkiisa u xiriiri waa qof xun, waa san. Yacni hadallo badan oo maaragta dhaawici karo waalidiinta wax baafinaya. Marka ma wanaagsana hadalladaasna isticmaashid. Waxaa ila fiican haddii maaragtay aad dadka ra'yi siinaysid ama xataa wax sheegaysid, inaad wax fiican sheegtid ama iska aamustid. Ma ogid ada qofkaas qalbigiisa kuma jirtid, Ilaaha ka warhayo, Ilaaha og wuxuu ku sugan yahay. Ma ogid, qofka baniaadamka wax walbaa qabsan karo, duruufaa qabsan karto, waxa uu waayi karaa meel ay iskala xiriiraan. Waa ogtiin yani dadka qaarkood, qof walba oo hadda adiga maanta mobile haysatid ama hadda maanta internet fiican haysatid, dadaa haysanaa jirto. Dad waxaa jirto oo meel ay iskala xiriiraan la ay jirin, meel ay iskala hadlaan ay jirin, duruufaha yani taa sababtaa jirto. Sidaas daraadeed ma dambaabi kartid qofka, qalbigiisana kuma jirtid. Waxa uu yahay adiga ma ogid, Ilaaha og iyo isaga is og hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay. Qofka baniaadamka ha dambaabin. Haddaa wax u sheegaysidna wax fiican u sheeg. Intaasna waxay iga ahayd xusuusin. Waxaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago muuqaalo iyo sawiro maaragta ay iisoo direen dad ka mid ah dadka daawanayo oo raadinayaan, baafinayaan famil, asxaab, qaraabo iyo ehelba. Waxaa jirto dad badan oo aan baafiyey. Qaar ka mid ah waa lagu guuleysta, waa la helay. Inta harsanna waxaa rajaynaa insha Allah in la heli doono. Waxaan ugu horeysiinayaa insha Allah hooyo Carabi Xasan Yuusuf. Waxay baafinaysaa wiilkeeda Yaasiin Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Fadhiiste, oo ay ugu wardambeysay dalka Mozambique sanadkii 2012. Hooyo waxay isoo dirtay muuqaal ay ku baafinayso wiilkeeda. Ila daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaal, wiilkaygii yaraayow waxaa iga maqan igaar aan anigu dhalay. Magacayga waxaa la yidhaha Carabiya Xasan Yuusuf. Waxaan deganaha Soomaaliya, Xamar, degmada Yaaqshiid, laanta Horseed ayaan deganahay. Wiilkaas waxaa iigu war dambeysay isagoo Mosambiik joogo 2012da aakhirkeeda. Waxaa la yidhaha wiilkaas Yaasiin Maxamuud Xasan Fadhiiste. Marka wiilkaas baabuur ayaa looga dejiyey, tarhiibow ahaay, labada buundo oo Mosambiik iyo Sambaawi agtooda ah, oo laakiin Mosambiik xisaaban. Mahaasaa iigu war dambeysay. Ilaa war iyo wacaalna kama haayo, nolol iyo geeri midna kuma haayo. Isbitaallada waa laga soo raadiyey, xabsiyada waa laga soo raadiyey, intana waa laga soo waayey. Dad muqaliseenaan u diray, intaba waa iiga soo waayeen. Marka haddii uu nool yahay, waxaan rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta iyo wixii islaan ah aada warkaas iga gaarsiiso.
Insha Allah hooyo Carabi, waxaan ku rajaynayaa inaad wiilkaaga heli doontid waqti aada u dhow. Haddii ay jirto inaad wiilkan taqaanid ama ay jirto meel aad ku aragtay ama haddii ay jirto dad kale yaqaan aad ku aragtay, fadlan la xiriiri waalidkiisa lambarada ku qoran shaashadda. Waxaa laga yaabaa inaadan adig aqoonin. Haddii adig aadan aqoonin, u share garee muuqaalkan asxaabtaada kale. Waxaa ku jiri karo dad aqoonsan karo wiilkaas. Waxaa rajaynaa insha Allah in warbixintiisa la heli doono. Hooyo Xaliimo Cali Garabey oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa gabadheeda Shukri Cali Cumar oo ay ugu wardambeysay iyadoo joogto Libiya. Hooyo Xaliimo Cali Garabey oo gabadheeda baafinaysa waxay isoo dirtay muuqaal video. Ila daawo.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, anigoo ah hooyo Xaliimo Cali Garbey la dhaho oo iga maqan gabar la dhahayo Shukri Cali Cumar oo iga tagta 2017-dii oo iigu wardambeysay 2018 bishii koowaad. Hooyo doon aan raaca iyadoo idhahaysa iigu wardambeysay, ilaa hadda waa la ahay. Wax warow kama haayo, nolol iyo geeri kuma haayo.
Waxaan halkaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaale ciddii aragto waddanka Libiya ay ugu wardambeysay iyadoo dhahayso doonaan raaca, cid allaale cidda aragta in ay soo gaarsiiso akhbaartaas.
Insha Allah waxaan rajeynaa in dhowaan warkeeda la heli doono. Fadlan muuqaalkan la share garay asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan dad aqoonsan karo dadkan hadda la baafinayo. Hooyo Shukri Jaamac Xaashi oo joogta Malaysia waxay halkan ka baafinaysaa wiilkeeda Cabdiwaaxid Cali Maxamed oo loo yaqaano Cabdiwaahid, oo ay ugu wardambeysay muddo 5 sano ka hor ah. Waxay sheegtay inay ugu wardambeysay isagoo joogo Indonesia. Maamadaas dareenkeeda idinla wadaagaya insha Allah. Waxaan u rajeynayaa inay wiilkeeda heli doonto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, walaalahayga islaamka, waxaa idinka codsanayaa kheyr badan inuu Ilaahay idin siiyo. Ma hooyo Soomaaliyeed oo wiilka maqanaan ahay. Magacayga waxaa la dhahaa Shukri Jaamac Xaashiyaa lay dhahaa. Wiilka 5 sanaan laasanahay. Intaasayta waa raadinhaya. 5ta sano meel aan dhaafay male, ilaa Undunusi waa tegay, waa laga soo celiyey, meel aan tegin male, waa raadinhayaa. Markii akhbaarkiisii ugu dambeysana wuxuu joogay Undunusiyo, kaa meedaan la dhahayo ku jiray. Wiilkan muxuu ahaa ilmihii oo wiilkan Yemana ilmaha ku dhalay, Yemanuu ka imaaday. Wiilkan waa wiil muwalad ah. Waxaa la dhahaa magaciisa Cabdilwaaxid Cali Maxamed aa la dhahaa. Wuxuu naaneesna ku magac dheeryahay Cabdilwahaab. Walaalayaal, kheyr badan Allah idin siiyo. Wiilkii maxaa akhbaarkiisa ma hayo, nolol iyo geeri. Intaasna anigana waa raadinhayaa. Marka waa la socoteen hooyo xanuunkeeda, hooyo cunugeeda maqan waa la socotaa oo nolol iyo geeri aanan ka warhaynin. Mar walba akhbaara liisoo sheegaa, mar waa xiran, mar waa dhinta, waxa akhbaar oo nadiif ah haysta malaha. Marka hooyo murugsanaan ahay. Insha Allah ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo, kheyr badan Allah idin siiyo. Videoga hadduu idin soo gaaro, waxaan jeclahay inaa ii baafisiin. Walaalayaal, kheyr badan Allah idin siiyo. Waa kaas wiilka muxuu ahaa ilmahan waxaa waa cimrigiisa markuu iga soo tegay adiga 21-ka, hadda ilaa 5ta sano uu maqan yahay. Waxaa waa ilmahan 26-ka gelaya, 25, 26 ilmahan hadda gelaya. Waa kaas hortiya. Kheyr badan Allah idin siiyo. Nolol iyo geeri qofkii arkay ama sijin hadduu ku jiro ama meelahaas uu jiran yahay, qofkii arko wiilka sawirkiisana waa idiin soo dirayaa. Waa kaas, igu ii baafiya walaalayaal. Kheyr aadinka dhammaan Allah idin siiyo. Aniga waxaan ku suganahay Malaysiaan ku suganahay. Raqamyadeedii Maleysiyana waa idiin soo dirayaa, hoosta shaashada hoosaan ugu soo qorayaa. Marka qof alaal wiilkan akhbaarkiisa ugu dambeeyay xataa ha iisoo sheego.
Haddii ay jirto cod garan karta sawirka qofkaasi, fadlan la xiriir waalidkiisa. Haddii aadan aqoonina, fadlan share garee muuqaalkan si ay u arkaan dad yaqaano qofkaas. Dhammaan inta lale ayaa waxaa u rajeynaa in la heli doono insha Allah. Cabdiraxiim Ibraahim Aw Cali oo jooga Burco, gobolka Togdheer, wuxuu baafinayaa walaalkiisa Isxaaq Ibraahim Aw Cali oo ay ugu wardambeysay isagoo ka tagay Wajaale. Lama oga meel uu aaday, laakiin wuxuu iisoo qoray in loo maleynayo inuu aaday dhanka iyo Etoobiya. Wax war laga hayo ma jirto, nolol iyo geeri. Fadlan haddii aad aqoonsan kartid sawirka muuqaalkan, la xiriiri waalidkiisa adigoo tixraacaya lambarada ku qoran shaashadda. Haddii aadan aqoonin, fadlan share garee, la wadaag asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa inay aqoonsan karaan dad kale. Insha Allah waxaa rajeynayaa Isxaaq Ibraahim Awcale in warkiisa la heli doono. Reer Maxamed Sheekh Cabdi waxay baafinayaan aabbahood Maxamed Sheekh Cabdi Axmed oo ay ugu wardambeysay taariikhdu markay ahayd 30 bishii lixaad 2008. Maasha Allah, waa muddo fog. Iyagoo loo sheegay in lagu afduubtay inta u dhexeyso Afgooye iyo Xamar ama Muqdisho, qofba sida u yaqaano. Wax war laga haya ma jirto, nolol iyo geeri meel uu ku sugan yahay lama oga. Fadlan haddii ay jirto cid aqoonsan karta, sawiradiisa waa kuwa shaashada ka muuqda. Haddii ay jirto cid aqoonsan karta qofkaas, fadlan la xiriir waalidkiisa adigoo tixraacaya lambarada ku qoran shaashadda. Insha Allah waxaa rajeynaa aabe Maxamed Sheekh Cabdi Axmed in warkiisa ay heli doonaan familkiisa insha Allah. Ramla Cabdi Cabdulle waxay baafinaysaa walaasheed Hodan Cabdi Cabdulle oo ay ugu wardambeysay sanadkii 2006 iyadoo aadaysay dalka Yemen. Wax war laga hayo ma jirto. Ramla waxay ii sheegtay inay haynin wax sawir oo ku saabsan walaasheed Hodan, laakiin waxaa insha Allah u rajeynaa magac ahaan in lagu aqoonsan doono. Fadlan haddii aad aqoonsan kartid Hodan Cabdi Cabdulle, inkastoo aan sawir laga haynin, laakiin insha Allah waxaa rajeynaa in warkeeda la heli doono. Fadlan kala xiriir lambarada ku qoran shaashadda. Waa Ramla Cabdi Cabdulle lambarkeeda iyo lambarka aabbaha. Insha Allah waxaan rajeynaa Hodan Cabdi Cabdulle in dhowaan warkeeda la heli doono.
Fadlan muuqaalkan la share garay asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa in ay ku jiraan dad aqoonsan karo dadkan hadda la baafinayo. Dhuuwo Maxamed Cali oo joogta dalka Kenya, gaar ahaan Islii, waxay halkan ka baafinaysaa Garaad Ciise Axmed iyo Safiyo Ciise Axmed, oo waxay sheegtay markii ugu wardambeysay inay joogeen dalka UK ama wadanka Ingiriiska. Waxaa warkooda la la'yahay muddo 20 sano ah. Maasha Allah, waa waqti aad u fog. Habaryar Dhuuwo Maxamed Cali waxay sheegtay inay wax sabir ah ka helin Garaad Ciise Axmed iyo Safiyo Ciise Axmed, laakiin ay war maqaal ku heshay in Safiyo Ciise Axmed uu guursaday nin Carab ah oo ay u dhashay laba ciyaal. Waxaan rajeynaa insha Allah Garaad Ciise Axmed iyo Safiya Ciise Axmed in warkooda la heli doono. Haddii aad daawatid muuqaalkan aadna ku sugan tahay dalka UK, fadlan haddii aad aqoon u leedahay dadkaas, la xiriira waalidkooda iyo helkooda iyo qaraabadooda, adigoo tixraaci doono lambarada ku qoran shaashadda. Haddii aadan aqooninna, fadlan u share garay asxaabtaada. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad aqoonsan kara dadka la baafinayo. Si kastay ahaataba, intaas ayaan maanta soo qaatay. Marba inaan muuqaalkan ku dheeraado. Mar kasta waxaan soo qaadan doonaa insha Allah qayb ka mid ah dadka la baafinayo, anigoo weliba yani barnaamijkan raba inaan sii ballaariyo oo ka dhigo mid maaragtay mar kasta soconaya insha Allah. Taasna waxay ku jirtaa waxyaaba aan qorsheyn doono. Dhammaan ehelada, asxaabta, qaraabada iyo waalidiinta waxaan u rajeynaya insha Allah dadka isbaafinaya ee kala dhumay, israadinaya, inay dib isku heli doonaan insha Allah. Taas waxaa laga heli karaa Ilaah insha Allah. Ilaah kadibna dadka daawanaya waxay ka geysan karaan iyagana garab aada u weyn, iyagoo maaragtay muuqaalka la wadaagi kara asxaabtooda kale. Waa ku mahadsantahay daawasho muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah khayr, caafimaad, bashbash, barwaaqo, farxad iyo reereen, cumri dheer iyo cibaada suban. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.